Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xalay ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay laba nin oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sido ay dil toogasho ugu xukuntay, kuwaasi oo kasoo jeeda isla deegaanka dagaalku uu ka dhacay ee Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa howlgalkani fuliyey, iyadoo gaar ahaan ay fuliyeen ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka oo dowladdu ay u xil saartay inay nolol ambageeri ay ku keenaan rag la sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad, kuwaasi oo dowladdu ay ku eedeysay inay dad shacaba ay ku laayeen xilli maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ku xukuntay raggaasi. Labada nin ee xalay la dilay ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay magacyadooda ay ku sheegtay inay kala ahaayeen Xuseen Goobe iyo sidoo kaleeta Shigshigow, kuwaasi oo lagu dilay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ay sidoo kaleeto deegaankaasi horay ugu dileen saddex kaleeto oo iyaguna ka tirsanaa isla ragga ay xukunka dilka toogasho ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Ibraahim Suuley oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horay ugu xukuntay dil toogasho amba in nolosha lagu soo qabto. Weli waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka baadigoobayaan gobolka Shabeellada Hoose rag fara badan oo uu ka mid yahay Duqow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho. Baraha bulshada ayuuna caan ka yahay Duqow, isagoo ku baahiya muuqaalo kala duwan oo uu kaga hadlayo xaaladda Yaaq Bariweyne iyo sidoo kaleeto in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigi waayeena. Duqow ayaana dhowr jeer kasoo muuqday baraha bulshada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilay nin ay xukun dil toogasho ay ku riday in baraha bulshada uu iska isticmaalayo, islamarkaana goob walba uu ku sugan yahay uu muuqaalo kasoo duubayo. Isku soo wada duub oo dagaalkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay kasii darayso xiisada ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.